Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Maxamed Aadan ayaa warka idiin soo jeedinaysa. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah shirkii looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka furmay magaalada Brussels ayaa maalintii koowaad waxaa ka hadlay madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey labadiisa ku-xigeen. Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horeysay ka hadashay shirka ka furmay magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Magaalada Garowana waxaa laga daafuray carwada bandhig buugaagta 2018-ka ee Garowe. Siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubana waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa hadduu Alle idmo goordhow daawan doontaan, balse markan.